Habaryartay dishay baan hooyada bayna iga yeedhatay, waxayna tiri: "Gabadha yar ii soo dir, waa waxbaan barayaa, bilaa ciidan darre baan ahay, hanayla joogto, hana wehel yeeshee," bay tiri. Tan way dishay, saasay gashay. Xarigan fiirinaya waa yara bay la dhacday. Sidaas xarig waa yara igu gashay, qolkay igu xiri jirtay, way dili jirtay. Marka guriga dadku soo galan, waxay igu oran jirtay: "Ka dhumo dadka, dadka iigu ka arkina, waxaaga sidaan weeg bahal baa lagu mudanay gal."
Waad maqlaysaa, asxaabey, baal baa lagu moodaa qofka sidaa u eeg guriga gal oo asxaabta ka dhuumo. Waa qof iyadu soo riftay, soo riftay, soo riftay, soo riftay oo macnaha iyadu bahal u ekaysiisay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamaya asxaabey, soo dhawaada. Maanta waxaanu reaction ka bixinaynaa, insha Allah biidnillah, ina gabadhan yar waxaan reaction ka bixinaynaa oo habarirteed cuntay. Way dishay lama odhan kare, cuntay, way riftay. Waraaba waraaba helay, waraaba helay, say u xagatay, say dhabarka ka dhigtay. Waa naxdin iyo muraar dilaac iyo qaraacan. Habaryarna maahna, waa waraabe weeye. Habaar ha habaar, waa mid habaaran. Anu waxaan is leeyahay habaryar ma aha, laakiin habaryar ma aha, laakiin waxa weeyaan soo seexis weeye. Tano horta habaryar lama odhan karo, waa qof soo seexisa. Qof waxaan u malaynayaa DNA keeda in la baaray qoftaas u baahan tahay, hooyadii hooyad inay walaala yihiin, laakiin qof shaydaana wuu iska jiri karaayo dee imtixaana. Laakiin damiirka iyo gabadh yar oo habaryar tahay waa hooyo. Horta habaryar sideedaba hooyo weeyaan. Habaryar waa hooyo. Marka gabadh yar oo iyadoo ciidan ahaan ay u haysato, iyadoo ay kasoo kaxaysatay reerkii, inay sidaan u gasho horta xaq maaha. Umana malaynayo inay wax saxa tahay. Horta waxbaa jira, anigu waxa jira garan maayo. Inay hooyada lama dhalan baan u malaynaya. Anu waxaan u malaynayaa si wacan loo ogaado hooyada lama dhalan, waayo qof hooyada la dhalato isku dhiig yihiin haba yaraatee saan ma samayn karta haddaanay ahayn qof xanuunsan. Waa laga yaabaa inay qof xanuunsan tahay. Anu waxaan u badinayaa inay qof xanuunsan tahay baan u badinaya, waayo dee habaryar hooyo hooyo la dhalatay saan ma samayn karto. Wax walba hadday dhacaan saan ma samayn karto. Waa arxan darra tii ugu dambeysay weeyaan, macnaha arxan darra tii ugu dambeysay. Dhabarkeeda hawada kolley la aragyay oo dhabarka gacmaha waxaa aada uga yaabay oo kale. Waxaa inoo soo socda dhakhtarkii. Horta gabadhani markii ay soo shaacbaxday, waa anigu waa la iisoo mishingareeyey, waa la yaacay, waxyaaba fara badan baa kasoo baxay. Iyadii waxaa weye janis bay heshay, meelay ku baxday garan weyday. Ilaahay baa wuxuu berberiyey. Ilaahay subxaana watacaala qofka markuu doonayo inuu magaranaysayo badbaadiyo, si unbuu u badbaadiyaa. Laakiin ciidan ahaan umay haysan, cadowtinimo ay u haysatay. Waxaanaha wey si xun bay u dili jirtay. Ilaahay subxaana watacaalana wuu soo badbaadiyey gabadhaas. Markii Ilaahay uu kasoo badbaadiyena siro fara badan bay kashiftay. Bal horta iyadan dhegeysanoo dhibka lasoo mariyey in badan oo waxay tahay kamid idinkan waad aragteen anigu, laakiin waa maanta iigu horreysa, waan yaabay. Bal waa
Guriga bay oran jirtay. Dadaan gurigan galnaa, guriga kama soo bixi jirin. Marka dadku baxaan, inta gidaarka dhiigiga gidaarka ku duuro, xeelinta dhiiga gidaarka ku duuro, soo maydh guriga oo dhan, saa usoo muudso adigu.
Hadda waa iyada dhiigga ka baxay, dhiigga iyada ka baxay say u dilayso ayaa waxay ku leedahay gidaarka ku dhacdhacay, markaas leedahay or dib u soo maydh. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Yab yaamaka.
Waxaan kugu yiri guriga oo dhan saa usoo muudso, saddexda qol iyo daaradii suuliga saa usoo muudso bay ku oran jirtay. In badan bay idilaysay, in badan bay idilaysay, waa badan hadii bar baan la joogay. Cuntada way siin jirtaa, way siin jirtaa cunto. Marka hameen baa kijada dhexdeeda waxaan ka ima xanjara afqeynaysa, xanjara afqeynaysa inta isoo qaadatay bay i waraabisay hameenkii. Baastaan daaday, meel ka daaday, anoo iyada ka baqayo sidii baastadan arkan afqeynaysa halka taabay baastada daaqada ka tur. Inta ka daba tagtay bay baastada soo qabatay, tiri adaa geystay. Tan baasta ii radisay, baastadii bay i siisay.
Waad maqlaysaan, waxaana siin ma leh, wax allaalaya waxay awooddo waa siisa, macnaha calooshana way ka bogtaa. Haddaba waxaan idin hayaa gabadhii markay sidaa ahayd ay soo fakatay ee waraysi laga qaadqaaday. Bacdeen maxaa la geeyey? Dhakhtar baa la geeyey. Dhakhtarku wuxuu yidhi siro badan baan hayaa. Waxaa yaab ah oo wax lala yaabo oo lala fajaco ah, habareerta nin baa qabay, guriguna la joogay, hawshaan inay dhacaysana ma ogeyn. Anu waxaan leeyahay gabadha baaritaan foog ha lagu sameeyo. Diliinka waxbaa kasii weyn. Gabadhaanu saddex waxyaabood bay qabtaa: diliin xagga sarana way qabtaa, maskixiyan iyo qalbiyan xagga hoose, ma garanaysaa, maskixiyan bay uga dhimatay. Wax kalena way qabtaa ah oo laga yaabe waxyaabo kale oo ma garanaysaa ee rag iyo ma garanaysaa ilmaha lagu isticmaalo horta way jiraan. Marka waxaan isleeyahay horta si weyn loo baaro ninkan, ma garanaysaa, idinka arki doona. Ninka waxbuu afka ka dhowraya. Ninkaasi waxaan ka dareemay inuu wax afka ka dhowrayo.
Soomaali way istaqaanaa, way istaqaanaa Soomaali, way kala baqdaa. Nin walba maanta wuu baqayaa. Ma garanaysaa naftiisu halis, ma garanaysaa in war uu sheegay halis ku galaa khatar ah, wuu is dhowrayaa, laakiin wuu sheekuu sarsarbeebayaa, sarsarbeeb buu samaynayaa. Marka kulli fidni waxaan leeyahay, habaryarta adeerka ha la baaro, adeerka naagtaa qabay iyo gabadhan asal haba ha la baaro. Halkaas waxbaa ku jira, waayo nin dhan oo guriga mas-uul ka ah oo maraysa guriga degan war uma hayo gabadhan. Mar marka imaadaba way cuntay ama magaranaysaa iskuul bay jirtaa ama way seexatay, wax macquul ma aha. Isagayba u shaqaysaa oo cunto ka keenaysaa oo guriga u nadiifinaysaa, suu arki waaye. Adeer, sheekadaas anigu ma aqbalayo, sheekada far baa ku mudan, ha la baaro. Bal dhakhtarkan dhegaysana, balse waxaad ka fahmi doontaan howlaha dhakhtarku markuu hadlayaan ka fahmi doontaan.
Nabarada iyo waxyaalaha qofka ka muuqda, wax allaale wax aanu u qorno gabadha waa garan weynay. Dhaawacyada kale ee daran ee gabadha ka muuqday oo gaadhsan waxaa ka mid ah jirkeeda dayaca iyo bahalkayga iyo dhaawaca maskaxeed ay qabtay. Indhaha xitaa markii aniga laga keenay aad wax uguma arkayn, maxaa yeelay waxaa laga sheegay oomo ama bowdhaha baasha bowdharka ee saabuunta in indhaha lagaga shubay. Alcaalamiin wasalaatu wasalaamu ala rasuuli sal alay wasalam. Waxaan rabnay inaan fariin yar bulshadana u diro, warbixin yar oo kooban aan dirno. Isbitaalka Fayo ee magaalada Lascaanood ayaa fariintan diraya. Waxaan rabay fariinta yartaa inaan ka diro social mediaha. Waxaa laisla dhex marayay ilaa iyo xalay oo la waday ama lasoo dhigay gabadh yar oo la isticmaalay, maxaa la yihahdaa, jirdil loo geystay oo jirdil muuqaalkoodii oo dhan dadka ka argagaxeen. Dad badan way rumaysan la'yihiin kayskaas inuu jiro, xitaa bay rumaysan la'yihiin. Gabadhaas arrinteedu waa jirta, waa arrin runa. Intaan social mediaha lasoo dhigin doraad 28-kii bisha baa aniga lai keenay isbitaalka Fayo ee magaalada Lascaanood baa la igu keenay. Marka gabadha markii laga keenay waa fiiriyey dharkii oo dhan iyo meel walba iyo meel kulli jirkeedu oo dhan waa wada eegay. Gabadha jirdil aada u ba'an baa ku yaalay. Dhakhaatiirtu sidooda waxay qoraan nabarada iyo waxyaalaha qofka ka muuqda. Wax allaale wax aanu u qorno gabadha waa garan weynay, laakiin jirkeedu waxba lama noola. Runtii saddex qaybood ayay nabaradu isugu jiraan dadka, saddex qaybood ayay nabaradu isugu jiraan. Nabaro waa nabarada idiin muuqda ee cusub, nabarana waa nabarada sii buskoonaya cadcadaanka leh ee ay bishii hore kale lagu dhuftay, nabarana waa nabaro madoobaaday oo muddo ka hor lagu dhuftay oo sii madoobaaday. Nabarada afraad ee raaca waxa weeye murqaha oo kale. Hadda muruqa gacanta bidix oo kale haddaad eegtid oo cududa ah, wuu adkaaday, yani wuxuu noqday wax adag oo aad moodid muruqa in yani cad go'ay oo sidii loo garaacayay intuu xanuunsaday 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 ayuu adkaaday, wuu qallafay. Lugaha iyo qaybta hoose iyo caloosha iyo kama sheekeyn karno. Marka arrintaas arrin runtii yaab le bay noqotay, arrin dadkii oo dhan ka yaabisay bay noqotay. Waxaanu kadibna waxaanu u dirnay, waxaanu ku niri bal annaga hanaloo soo celiy, waa daaweynanaye, bal kadib bal cid waxa kan qori karaysa ama maxaa la yihahdaa samayn karaysa, qiimeyn ku samayn karaysa oo xuquuqdeeda wax ka qori karaysa sida wadaadadoo kale, bal culimada ha loo geeyo, bal waxan ha arkeen, qiimeyn ha ku sameeyeen waxa kan si gabadha xaqeeda loogu raadiyo. Runta waxaan rajeynaa insha Allah inaan gabadha daaweynteeda iyo si fiican hawsheeda uga qayb qaadano insha Allah, aanuna insha Allah haddii lahayd ku guulaysano. Runtii iskaankii iyo wixiina waxaan rabnaa inaan saarno u dirno oo qaybta uu ku jirta. Waxaa dhici karta gabadhan sida waxyaalaha naloo sheegay ama aad riboodyada ku socda waxaa ka mid ah sida cajiinka oo kale ama markii canjeerada hameenkii la garaaco oo kale in la cabsiin jiray. Waxyaalaha naloo keenay waxaa ka mid ah waxyaalaha qashinka la daadiyo oo kale, sida baastada la daadiyo oo kale in la cunsiin jiray ee cuni jirtay. Waxyaalaha qashinka ah oo waxaa la yidhi non food objectska aan cuntada ahayn oo caadi cunto ahaan oga dadku cuni karin in la cunsiin jiray. Saa darteed caloosheeda oo kale, beerkeeda dhaawac baa gaari kara. In iskaan la saaro iyadoona la hubiyo ayay u baahan tahay. Dhaawacyada kale ee daran ee gabadha ka muuqday oo gaadhsan waxaa ka mid ah jirkeeda dayaca iyo bahalkayga iyo dhaawaca maskaxeed ay qabtay. Indhaha xitaa markii aniga laga keenay aad wax uguma arkayn, maxaa yeelay waxaa laga sheegay oomo ama bowdhaha baasha bowdharka ee saabuunta in indhaha lagaga shubay. Aad bay indhaha markii eegayso oo kale, dhakhtarka wax u warramayso oo kale, indhaha ilmaa ka imaanaysay. Maskaxiyanna way u dilantay gabadhan oo waxay qaaday wax la yihahdo PTSD ama post traumatic distress ama stress syndrome waxa loo yaqaano, oo raadka ay ku reebto, maxaa la yihahdaa, dhaawacu qofka markuu gaadho, dhaawacyada xunxun markay gaadhaan ay ku reebaan.
Marka waxaa dhici karta gabadhaasi, maadaama waa child abuse dhibaatada loo geystay oo abuseka carruurta loo geysto qayb kamida weeye. Bulshada waxaanu kula dardaarminaa, khaasatan dadka guryaha leh ama xaasaska ah ama reeraha faamiyaalku la nool yihiin ama caruurtoodaba dila ama nimanka aan ka warhayn guryahooda, waxaanu fariin u direynaa inay Ilaahay ka baqaan, inay la socdaan guryahooda waxa ka socda, caruurta la nool, especially.
Halkaa waxaa idinkaga cad, wuxuu yidhi 28-kii bishan loo keenay, intaan lasoo shaac saarin oo yacni meediyaha aan loo soo bandhigin ayaan horey usoo aragnay buu yidhi. Annagoo sheekadan aragnay dee cid ma garanaysaa ee ma garanaysaa isaga ka wareysatana ma jirin. Waxaanay markay suuqa galeen weye waxa isaga la wareystay. Marka isagu ka gaabsaday, waad garanaysaan meesha waa nimanka idin leeyahay dadku siday iyagu wax u ogyihiin uma sheegi karaan. Waa run. Marka ninkan dhakhtarka ah waxyaabo fara badan buu ogyahay, waxyaabo horeyna u ogaa, haddana wuu ogyahay oo waad ka garanaysaa, waad dareemaysaa inuu markuu leeyahay raggu ha ka ragga guriga mas-uulka ka ah. Haddana iyagu wixii ku raacsanayn weeye macnaha, haddaanay ku raacsanayn war ha u hayeen gurigooda waxa ka dhacaya. Nin gurigiisi gurigii mas-uulka ku aan warba u hayn waxa ka dhacaya, waxyaabaha aada u yaab kale bay tahay. Nin baa naag guursanaya, mid kale uu qabay, ciyaalkii bay kala tageen, tii uu guursaday buu u keenaya, waxay ku sameynaysa oo dhan war ma hayo. Maanta waynu aragnaa, waa habaryar, habaryar weeye, hooyada la dhalatay oo kalsooni fara badan aad ku qabtid ee booska hooyada ay kuu taaganta maanta waxaa kugu sameynaysa. Ka waran naag la furay oo ilmaheedii loo geeya naag la guursaday? Taa xaggay joogtaa weeyaan? Marka taa bal ka sheekeeya, xaggay marasa? Horta waxaan leeyahay anigu Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala. Dumarku Ilaahay ha ka baqeen. Caruura gabdhaha yaryar haystee shaqada ma garanaysaa inta loo soo diro iyagoo bilaa ciidana, ciidan inay ka dhigtaan oo dilaan, ciidanna u tahay dilaan oo hooyadoodna kasoo kaxaystaan. Xaq Ilaahay ma aha, xaq Ilaahay ma aha. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha uga baqaan marka ugu horeysa. Waxaan kaloo leeyahay horta gabadhaasi maskixiyan uma caafimaad qabto, hana lasoo ogaado. Qof maskixiyan u caafimaad qabto horta absolutely ma noqon karto, ama waa drugs, jaadka inay cuntaa laga yaabaa, qof ma garanaysa balwadeysta inay tahay baa dhici karta, ma garanaysa qof si kale u xanuunsan inay tahay baa dhici karta. Qof horta caafimaad qabto 100% caafimaadkaadu tamaam yahay mama noqon kartaba, waanan aaminsanahay mana noqon karto. Insha Allah Ilaahay waxaan ka rajeynayaana gabadha yar Ilaahay inuu booga dhayo. Waxaan kaloo dadka u sheegayaa ku cibaaro qaata, ku arka arka waa hooyo ama ma garanaysaa ee habaryar weeyaan. Waxaasaa waxu gelaysaa, bal kuwa kasii fogna iyaguna tusaalaha u noqdaan, tusaalaha u noqoto insha Allah biidnillah. Ka feejignaada ubadkiina cidaad u dhiibanaysaan, ubadkiina cidaad u dhiibanaysaan ku ammaansanaysaan idinka waa inaad ka fiirsataan. Waan salaamaya, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaasaan kusoo koobaynaa. Waan salaamaya walaalaha sharafta leh.